Ama horena aan u shaacinay oo ahayd shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani inuu qabsoomo 10-ka bishan 10aad, ayaanu mar labaad halkan ka sheegaynaa inuu muddo wiiga ama 8 cashaa dib u dhacay, iyadoo ay sababtuna tahay xaflado iyo dad xisbiga oo sii ballaadhanaya ay kaliftay arrintaasi. Marka halkii ay ka ahayd 10-ka bisha ayaa wuxuu dhacaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 19-ka bisha oo uu ku qabsoomi doono Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu dee wuu sii ballaadhay, waxaa mashquuliyey taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah oo ku soo biiraya. Berito xafladahooda ay bilaabmayaan, wiigan imanka soo socdana uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan bilaabmay maanta uu noqon doono wiigga xafladaha xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan. Taasi waxay kaliftay inuu muddadaasi 9-ka cishaa dib loo dhigo. Sidaas baanu dhammaan taageerayaasha xisbiga ee ka soo qaybgalayla, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaanba, aanu ku wargelinaynaa. Intaasaan isugu kin yeedhnay in insha Allahu tacaala. Aad baan umahadsantihin.
Mudane, dadku waxay is odhan karaan kalsoonidii miyaanay wax u dhimi karin haddii xilligii la qaban lahaa shirka golaha dhexe ay dib u dhigi karto munaasabad ama laba munaasabadood? Haddii kuwo kaloo aan la filayn yimaadaan, maxaa hubaale ah in xilligaa la qabanayo?
Ma u dhigi mayso, laakiin dee sidaad og tahay waxaa kusoo biiraya xisbiga oo ku beegan berito bilaamaya 10-ka bisha ku xigta dad in badan la sugayo, mas-uuliyiin aada Somaliland ugu ballaadhan, ugu weyn ayaa imanaya. Xisbigii baa sii ballaadhanaya, marka inay shirka ka qayb galaanna qurux bay u tahay. Iyagaanu tixgelinaynaa, taageerayaasha xisbigaa la tixgelinayaa, laakiin muddadan dambe la gooyey waa muddada kama dambaysta ah ee uu ku qabsoomay shirka, haddii Ilahay ka dhigo.